La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha siyaasadda, maamulka gobolka, maamulka degmada Gabiley iyo weliba qaar ka mida qurbajoogta ka soo jeeda gobolkani Gabiley ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa maanta kulan ballaadhan oo ay wada yeesheen waxay uga wada hadlayeen sidii loo soo xuli lahaa 10 arday oo ay qurbajoogtaasi kafaalo qaaday waxbarashadooda. Kulankaasi oo ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka jaamacadda Timacade, Doctor Cismaan Yuusuf Magan, waxaana kulankaasi oo u dhacay sida tan.
Culus oo hablo ah, Somaliland Women Association, oo markii dhaweyd aanu Yurub tegay, waddanka Norway, Fadxi ay ka tahay guddoomiye, waa hawl qiimo leh oo qaaliya aan ka wada hadalay, sida aan idaacadaha ka sheegayba. Arrintaasoo ahayd inay isku ururiyeen dhaqaale ay ugu talagaleen in ardayda reer Gabiley 10 ka mid ah oo shan hablood iyo shan wiil inta la isu geeyo in maaragtay ay jaamacadda laga bixiyo si ay usoo bartaan caafimaadka oo ay bulshadoodana wax ugu qabtaan hadhow toole, maadaama wax kasta waa loo baahan yahay, laakiin haddana baahiyaadku way sii kala jiraan oo caafimaadku waa waxyaabaha aynu aadka ugu baahannahay wey.
Taas waa arrin fiican runtii. Anigu gobolka marka la ii soo magacaabay, waxyaabaha tabay qurbajooga ka mid ahaa runtii. Saado inkastay dadaasho, haddana qurbajoog isku xidhan uma arag. Sababtaan ugu leeyahay waxaa weeye, hadda gobollada kale oo dhan anigu 20 sano ugu dambaysa dalkan ku noolaa, maybe 3 sanood meelahaas ka maqnaayo ama ka maqnaa, 24 sanood dalka joogay, journalist baan. Waxaan arkayaa gobollada aad bay isugu xidhan yihiin. Hadda jaamacaddu waxay tabaysaa oo gacanta qurbajoogka tabaysaa. Maybe inaad ama deer dhisteen ama aad iminka waxaan jeclaan lahaa, baahiya gobolkan aad buu fara badan yahay, ma dhamaystiri karaysaan, Ilahay baana baahiyo oo dhan dhamaystira, laakiin waxaan jeclaan lahaa qof kasta inuu isagu feel gaar ah oo specific la qaato. Ururkiina waxaan jeclaan inaad waxa kale oo dhan iska ilowdaan oo aad qaadataan inaad jaamacadda la shaqaysaan, jaamacaddan inaad Timacadda la shaqaysaan, oo aad jaamacadda Gabiley maanta waxay ka mid tahay marka la eego gobollada ugu ladan bay ka mid tahay dalka, haddii human resource-ka la eego iyo haddii la eego dal ahaanba. Waa dal Ilaahay u nimco dhigay oo dhinacii beeraha ku wanaagsan.
Waxa weeye waxbarashadu, sidaad hore unoo sheegteen, waa dal burburay iyadun baa dhisi karta. Waxaan xusuustaa kuwa Jabaan ka yimid oo berigii dalkaynu soo galnay, Axmed Meermaa joogin.
Bal inaan gobolka ka caawino xagga waxbarashada, sababtuna ay tahay markaanu eegno baahiyaha jira gobolka inaan laga maarsanayn in waxbarashada kor loo qaado. Marka 10-ka arday maarka waxaan ka codsanay bal sidii loo soo xuli lahaa inuu nagala shaqeeyo. Waxaanan muhiimadda saaraynaa inay yihiin dad aan dhaqaalahoodu aanu u awoodi karin inay iska bixiyaan, waayo dadka tabaruca geystay waxay ula baxayaan sadaqa jaariya. Sadaqa jaariyana waxay ku baxdaa un qof aan awoodi karaynin. Marka waxaan jecel lahay bal inaad idinkuna sidii aad noola garabgeli laheedeen, sidii aad noola shaqayn laheedeen, annaguna sidii aan u maalgelin.
Ka hadlo, waxaad moodaa aniga gobolka inuu si gaar ah igu yahay. Waxbarashada iminka laga hadlay aad bay ii taabatay. Aniga dugsiga waxaa layga qoray Wajaale. 4 sano maalintan Wajaale ku gaadhay maan gudbi karayna, ilaa halkaa inta layga qaaday baa Burco lay geeyey. Dadka badankiisu weliba may kari karayne. Allah raxmo hooyo Asli oo weliba dadka dadaalka badan ahayd baa aniga ilaa Burco inaan socdo dadaalkeeda lahayd. Marka maanaan haysan dugsi kale oo loo baydho, dugsi dhexe oo la galaa muu jirin. Waad garan karaysaa duruufta markaa waddanka ku xeerayd. Maantana maasha Allah, jaamacaddii weli tan aynu kala dooranaynaa, aynu leenahay qaybtii ITC-da, qaybtii kan, qaybtii kan, qaybtii caafimaadka. Maanta waynagaa maraynaa halka 7 sanaa lagu dhamaynaya iminka lahaa macalinku markuu warbixinayay oo wax lagu dhamaynaya caafimaadka inay tahay Gabiley gudaheeda ta laga samaynaya. Marka horta Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye waxa aynu isdhalinayna sidaa ay xildhibaanadu sheegtay, haddana waxaan u malaynayaa inaan cid inaga wax qabad badan oo inaga dhaqdhaqaaq badan aanay jirin.
Waa waxa ugu mudan nolosha aadamaha, oo haddaanay waxbarasha jirin dee maynaan joognaynba. Waxbarashaduna had iyo jeer way socotaa. Waxaan aada ugu farxay markii guddoomiyaha jaamacadda iyo deanka iyo guddoomiyaha gobolka, yani anu intanoo arday baa ku jirta, markuu iminka guddoomiyaha gobolku sheegay wax lagu faano. Mana aha Gabiley oo keliya, de waa ummadda af Soomaaliya ku hadashoo dhan bay faanutaa ama caalamkaba.
Waxaa laga yaabaa dhakhtarka ka soo baxa maanta halkan inuu dee nin Ingiriisa qalo ama Norwegiana ama whatever, Caraba. Marka waxaan odhan lahaa waad ku mahadsantihiin, wax kaloon sheegayaa ma jirto.
Si kastaba ahaatee, 10kani arday ee ay qurbajoogtani kafaalo qaaday ayaa waxa ay ka mid ahayd guulihii uu maayirka magaalada Gabiley ka soo hooyey kulankii ay wada yeesheen qurbajoogta reer Gabiley iyo maayirka magaaladu. Waa Maxamed Juba, Somsa TV, magaalada Gabiley.